Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ii igmaday xilkan wasaaradda dibudejinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxa weeye xil weyn oo mas-uuliyada oo ayuu qaranka o dhana. Waxaana nahay inaan mas-uuliyadda qaranka iyo wasaaradda aan qaado ayaana ballan qaadaya, aanan ka soo baxaya xilkaa madaxweynaha. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya xilkaa uu igmaday oo igu aaminay ayaan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha xilkaa uu igmaday ee aan garanaysaa qaranka ugu yimaday, qaranka Somaliland, dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa xil weyn aan qaranka u shaqaynayo, aan u shaqaynayo ma garanaysaa hay'adda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Aad iyo aad baan ugu shaqaynayaa. Wixii karaankaya, wixii magaranaysa dadaal iyo juhdi fara badan ayaan gelinayaa inaan u shaqeeyo wasaaradda uu igmaday. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, boqolkiiba 100 ugu mahad celinayaa xilkaa weyn uu igmaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.